Dhallinyarada South Africa joogta, waxaanu idiin sheegaynaa, waa inaad ogaataa dadka ku imaanaya waxay yihiin. Waxaad haysataa two types of customers dukaankaada markaad joogtid. Laba qaybood oo dad ah ku imaanaya. Macaamiishaada waa laba qaybood: qayb la dhaho regular customers oo maalin kasta ku imaanaya oo aad taqaanid oo deriska ah, iyo kuwo strange ah oo aadan aqoonin, waa not regular customers. Adiga cadowgaada waxaa waaye kuwa aadan aqoonta u lahayn. Aad bay u yar tahay inaad adig dhib badan tahay ma ogi, aad bay u yar tahay dadka deriskaada inay kusoo weeraraan, ay ku dilaan. South Africaanka waa xishoodaa. Hadday ku garanayaan kuma dilayo. Hataa haddii aad isku xumaataan oo aad isdagaashaan, wejiguu soo xiranaya. Waa dabeecado lagu yaqaano. Kuwa ku dilaya ama ku dhacaya waa kuwa ka imaadaan meelo kale, wejiyo cusub waaye. Adiga markaad dukaankaada joogtid, waxaad ilaalinaysaa laba shay baa iska ilaalinaysa. Gacantan midigta waa iska ilaalinaysa. Gacantan midigta dhaqdhaqaaqeedaad la soconaysa. Gacantan midigta dhaqdhaqaaqeedaad la soconaysa. Gacantan midigta ah marka ay wax samayn rabo qofka, markuu tuug yahay ama uu hub isticmaali rabo ama uu dagaal geli rabo ama uu qof toogan rabo, gacantan iyo maskaxda waa isla shaqeeyaan. Marka dhaqdhaqaaqeedaa badanaya, dhaqdhaqaaqeedaa badanaya. Marba meeshii qoriga ku jiray aadaysaa, waa ka soo celinaya. Qofkan waa ku fiirinaya adiga. Wuxuu kuu fiirinaya inuu khatartaada ogaado. Inaad hubaysan tahay ma oga, waa iska kaa ilaalinaya. Qofkan ku imaanaya inuu dhinta ma rabo, inuu wax dhacuu rabaa. Waa inaad la socotaa taas. Dagaalkuna waa laba qaybood: qayb difaaca iyo qayb weerar ah. Always qaybta difaaca ah hadday organize garaysan tahay oo ay rag adag yihiin, lama mari karo. Laakiin hadday kala daadsan yihiin, shaarbaha lagu qaadanayo. Marka adiga dukaankaadaad joogtaa, ninka weerarka markuu ku imaado waa dareemaysaa, indhuhu taagayaa, cabsi badan, tension badanaa ku abuuran, geesuhu fiirfiirinaya, waa soo gelaya, waa baxaya. Qof dabeecadahaas le haddaad aragtid, waa inaad u digtoonaataa. Gacantan midigta ah waa inaad la socotaa. Qofka meel kale ha fiirin, indhahaaga jeedin. Gacantan waa inaad la socotaa. Gacantan dadka aan bidixda isticmaalaa jira, kuwa bidixda wax ku toogtaa jira. Kuwa bidixda wax ku toogtaan waa 1%, boqolkiiba waa hal ama waa labo. Kuwa gacantaan isticmaala aaday u yar yihiin. Tuugnimaduna waa ku yarta. Dadka bidixda wax ku toogta tuugnimadu waa ku yar tahay, daacaday u badan yihiin. Runtaa idiin sheegaya, is very rare nin bidixle ah oo tuuga ma arkaysid, ama qof bidix ku dilaya ma arkaysid. Dadka ba'an ee dadka dila ee weerara waa kuwan. Waa inaad aqoon u leedahay. Ninka gacantan midigta ah waa inaad la socotaa. Gacantan oo dhaqdhaqaaqaysa markaad aragtid, qorigaada waa inuu diyaar ku yahay. Haddaadan qori haysanin, dadka Soomaalida badanaa waxay ku dhintaan qoriga marka lagu qabto waa boodaya qofka. Waa boodin. Qoriga South Africaanka marba hadduu soo baxo, instruction uu ku siinaya, xabad kuguma bilaabayo. "Don't move," uu ku leeyahay. Gacmaha iska taag, indhihiisa indhahaaga toos ha isku qabtaan, isdeji and follow the instructions. Don't talk, iska aamus. Wixii lagu weydiiyey ka jawaab. Lacagta aaway? Xaggay taallaa. Airtimeka aaway? Xaggu yaallaa. Wax kastaba saytaada ugu sheegaysa. Ha boodin. Booditaanka waa wadkaada waaye. Ninkan wuxuu ilaalinayaa dhaqdhaqaaqaaga. Bootinta aad boodid, wuxuu is leeyahay qofkan qoriyuu kuu doonanaya. Adigana waxaa is leedahay ninkan ka carar. Marka isaga iyo adiga miscommunicationkaasa idinku dhacaya. Isaga wuxuu is leeyahay qofkan waa booday, qori buu kuu doontay, ka gaarsii. Adina waxaad leedahay qofkan xabadda uu kugu dhufan rabaa ee ka gaarsii, ka carar. Dad badanaa saa ku dhintay. Qoriga hadduu soo baxo, hataa haddaad qori haysatid, dhaqdhaqaaqa yare, xasilooni ahow, gacmaha kori taag, isdhiib, wax kastana u sheeg. Waa very rare adoo isdhiib inay xabad kugu dhuftaan. Aaday u yar tahay, unless aad la dagaashid ma ogi, ama ay kaa shakiyaan. Hana toosna ha u fiirinin. Sometime ma jecla fiirin, in la fiiriyo ma jeclo. Waa cabsanayaan hadhow in booliis iyo waxaas ay ka baqayaan. Waxaad yeelaysaa, gacantaasaad ilaalinaysa, qofka dhaqdhaqaaqiisaad la soconaysa. Qofkii aad fahmi weydid, my friend, tallaabo sharci aad ka qaadaysa. Haddii aadan qori haysanin, bannaankaad ooga baxaysa dukaanka. Dukaanka habeenkii marka lasoo xirto iyo markuu furan yahay waa inaad isku ilaalisaa. South Africaanku habeen iyo maalinba waxay kugula jiraan dagaal bay kugula jiraan. Waa dagaal qabow waaye, dagaal toos ma aha, waa indirect war oo cold war weeye. Waa inaad indhaha furtaa, Aad bay u yartahay adoo attention qaba oo indhahaaga ay furan yihiin oo digtoonow ku jira inay ku weeraraan, ay wax kugu sameeyaan. Maanta o dhan wuxuu raadinayaa adoo xoogaa iyo kala mashquulsan. Marka waa inaad instructionka raacdaan. Yaa maxaad la soconaysaa? Gacantaanaad la soconaysa. Afrika haddaad joogtid, gacantaana iska ilaalinaysa. Qof kastoo ku imaadadan aqoonin gacantiisa soo inaad la socotaa. Gacantan waa inaad la socotaa. Gacantan idab ma leh, akhlaaq ma leh. Waad ka toogan kartaa qofta, waad ka tooganaysaa gacantan. Make sure. South Africaanka aad ay u xun yihiin. Hadday gacanta xabad kaga dhacdo, shaarbaha si toos ugu qaadanaysa. Sharci ka yaallo waayo. Haddaadan shaarbaha toos ugu qaadanin, hadduu adig ku waaya, dad kalu laynaya. Qorigaaga hadduu soo baxo, qofkii oo hubaysan oo dhaawacma, dee laguma sheegayo. Shaarbaha toos ugu qaadanaysa. Dacwaddiisii iyo dad kaloo waxyeeleeyay iyo waxaasoo dhan waa soo afjaraysa. You stop the crime. Qofkan tuug waaye, waa criminal. You stop the crime. Tuugadu asxaan ma leh. Dilaagu dadku dilaa. Aduu kuu imaaday inuu ku dilo, intuuna ku dilin waa inaad dishaa. Intuuna ku arkin waa inaad aragtaa. You have to, waa inaad aragtid wey. Qofkan adiga difaac baa ku jirta, isaga weerar kuugu imaaday. Intuuna ku arkin waa inaad aragtid. Intuuna ku dilin waa inaad dishaa. Dilidduna waan dhaawaca iyo ninka ma jirto. Waad dhammaystiraysaa, brother. Meeshaan lama rabo wax isku soo noqnoqonayo. Noqnoqosho kale lama rabo. Adiga hataa haddaad aragta dad kaloo Soomaaliyu leynaya, marka adiga you stop the crime complete.